Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ururka dhalinyarada beesha Arab Alle ee Gaaljecel. Waxaana kasoo qeyb galay munaasabadda dhammaan dhalinyarada ururka inta ku sugan gudaha dalka, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka ururka ee la xiriira taakuleynta dadka tabaaleysan ee ka tirsan beesha, sida waxbaridda kuwa aan awoodin inay iska bixiyaan iyo afurinta dadka sooman marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada beesha Arab Alle, Cabdulqaadir Cusmaan Rooble, iyo Nabadoon Aadan Cadde, iyaga oo sheegay in shaqada ururka dhib badan loo soo maray ayna rajeynayaan inuu sii ballaarto.
Xafladan aad u jeedaan ee sanad guurada ururka ah iyo waxqabadkii oo hore u soo maray, horaa loogu sheekeeyey, waa mid aan dhihi karo dhib badan loo soo maray, guusheedana aan gaarnay. Taasna mahaddas Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay. Tan xigta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sanadka aan soo dhaafnay oo aan dhihi karno sanadkii ururkan rafaadka iyo dhibka uu soo maray ee ugu horreysay, dadkii lasoo barakacshay oo ehelkeena ahaa ee halkaas dhihi karno Dayniile, sida hadday uu sheegaba nabadoon Ibraahim oo aan shaqo isla qabanay iyo Buufey Khayr Allah siiye iyo nabadoono badan oo kaleetood oo hadda aan meeshaan ugu jeedin. Waxaan leeyahay waa wax laga sheekeyn karo oo dulqaad iyo samir badan aan kusoo qabanay. Tan xigta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan mideyno, sida hore loogu sheegay, dad badan oo xildhibaanka ka mid yahan ay sheegeen iyo xildhibaansanayba, in aan mideyno dadaalkeena sanadka soo socda insha Allahu tacaala hadduu raali ka noqdo.
Walaalayaal, hawsha halkaa ka muuqata uma eka mid bilow ah, laakiin halkan waxaa laga yidhi waa bilow. Waxay u muuqataa mid meel fiican maraysa. Marka maadaama bilowgiina sidaan uu yahay, waxaan filayaa inta kasii dambaysana in aad dhaafi doontaan qaar badan oo intaas sanooyin dhisnaa inaad dhaafi doontaan. Sidaasaan filaya dualin.
Wasiirka amniga maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyr iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa dhankooda waxa ay qireen waxqabadka dhalinyarada ururka, iyagoo ugu hambaliyeeyay shaqada ay u hayaan bulshadooda.
Madasha maanta nagula casuumay ee dhalinyarada beesha Ereballe aad iyo aad ayay noo gelineysaa hididiilo in dhalinyarada mustaqbal wanaagsan oo yacni abaabul wanaagsan inay soo wadaan. Aniga waxaan ka mid ahaa dabcan dhalinyaradii ururadan soo martay ama kasoo shaqeysay ururada sida hoose oo jufajufada ama hoos laga soo bilaabo ilaa heer dhalinyarada qaranka aan ka gaaray. Marka idinkan waa idinkuga boorinayaa inaad sidii nabadoon Buufe oo sheegaba in kor loo wado oo ilaa dhalinyarada Gaaljecel laga dhex muuqdo, kadibna dhalinyarada qaranka loo gudbo. Meeshaas ayuu dabcan siyaasiyiinta ma jecle, laakiin hogaamiyaha saxda meeshaas oo ka imaadaa. Marka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa in abaabulka yacni reerka dhexdiisa wax badan laga qabto. Markii mashruuc noocan oo kale ah ama ururo yacni reer ay leeyihiin markii yacni la haayana ama yacni ay dhisan yihiin oo dadka maamulka u ah caqabado badan ku dhaco, shaqooyinka ama targetka waxyaabaha ay ka leeyihiinna waa laga wareeriyaa. Marka aniga waxaan yacni xoogga saari lahaa, maadaama aan ognahay baahiyaha dadka inaan la dhamaystiri karin, ururka dowlad ma ahan, dhaqaale meel uma yaalo, dadka ma wacyigasano, waxyaabo badan marka ma koforgareyn karo. Marka waa inuu target lahaadaa, targetkaasna uu ka dhigta. Saan ognahay magaaladan inta badan waxaa lagu yimaadaa yacni ehela lagu soo degaa ama duruufo waxbarashaa un loo imaadaa. Magaalka lagu soo kala horeeyey maahane, yacni dad magaalka aada u degan oo inta ka kobcay waa yaryihiin, dadka gobolada ka yimaadaan. Waa in marka dhalinyarada targetka ay ka dhigtaan waxa ay qabanayaan oo 100% ay xoogga saaraan waxbarashada.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hobolada Waaberiya waxaa dhihi jirtay: aqal tiir la-aantii kaligii ma taagnee, haddii aan istaakulin tabar yeela mayne. Haddii waxqabadkiina aadna midaynin tabar ma yeelateen, dad lagu daydana ma noqoteen. Marka waad ku mahadsantihiin, waana idin hambalyeynayaa. Waxaa keliya ee halkan iiga bannaan inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo dhalinyaradii soo shaqaysay ee halka sana soo shaqaysay ee sanad guuradooda maanta u dabaaldegaysa ee waxqabadkooda kusoo bandhigay. Waan u hambalyeynayaa iyaga iyo guddoomiyahooda iyo golahooda fulintaba.
Walaalayaal, waa markii iigu horeysay, waxaan filayaa waxaan hadda idiin hogaaminayaa muddo 10 sano ah. Waa markii ugu horeysay oo urur dhalinyaro oo heerkan ah oo waxqabadkiisa soo bandhigayo aan ka soo qayb galo shirkiisa.
Ururka dhalinyarada beesha Arab Alle oo la aasaasay sanadkii lasoo dhaafay ee 2020 ayaa waxa ay dadaal ay ku bixiyeen sidii ay waxbarasho lacag la'aan ah ay u heli lahaayeen arday badan oo awoodin waalidiintoodu inay ka bixiyaan, waxaana ay rajeynayaan inay sii ballaariyaan shaqada ay hayaan.